Heliyaan xubno kale oo ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan sanadeedka hay'adda maxalliga ah ee Somaliland Wayber u qabatay dhalinyaro dhammaystay xirfadaha maareynta iyo hirgelinta nolosha. Kulankani oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxay ujeedadiisu ahayd si talooyin dheeraada, tilmaamayo, dhiirigelin loo siin lahaa dhalinyaradan oo tababare hore u qaatay sanadihii lasoo dhaafay. Tababaradan xirfadaha maareynta iyo hirgelinta nolosha ayaa waxaa la qaatay dhalinyaro kor u dhaafaysa 700 oo dhalinyaro ah. Xirfadda maareynta iyo hirgelinta nolosha waxa uu ka mid yahay mashruuca Mustaqbaldoon oo ay wadajir u fuliyaan Somaliland Wayber iyo hay'adda Dickens Foundation oo taageero maaliyadeed ka helaya wasaaradda Mustaqbaldoon, taageero dhinaca hirgelinta ka helay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyntii waxaa kulankani ka hadlay madaxa mashruuca Mustaqbaldoon Maxamed Askar, Samiire Maxamed Axmed oo ka mid ah tababarayaasha xirfadda maareynta iyo hirgelinta nolosha, iyo agaasimaha guud ee ururka Somaliland Wayber Maxamed Mahad Dhamac, kuwaasi oo ka warramay marxaladihii uu soo maray mashruucani.
Marka barnaamijkaasi wuxuu tababaray intii uu socday, waxaa la tababaray ilaa 700 oo qof oo si sanadla ah barnaamijkan alumni-ga loogu qabto dhallinyaradaas. Marka taas waa qayb ka mid a barnaamijka. Waxaa kaloo jira qayb life skills la yidhahdo vocational skillska oo farsamada gacanta ah. Afar group baa halkan fadhiya, 130 qof oo barnaamijka ka qalin jabiyey sanadkii u dambeeyey. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, suuq fiican baan idin rajaynayaa inaad insha Allahu si deg dega shaqooyin u bilaabi doontaan. Qaybta kale ee barnaamijkan waa kan maanta aan halkan u fadhino, ah in sanadkiiba hal mar la istuso actorska kala duwan ee barnaamijkan ka shaqaynaya, oo ah dowladdii oo wasaaradihii ay matalayaan, civil society-gii oo YBIR meesha joogo, iyo other organizationskii kale, oo laga fikiro waar shaqadu ma dhamma. Qofka dhallinyarada ah marka tababarka la siiyo, intaa shaqadii kuma dhammaan. Qofku wuxuu u baahan yahay wax intaa ka badan, wuxuu u baahan yahay inuu shaqo helo. Marka waxa weeyaan sidaynu ugu fududaynaa dhallinyarada inay shaqo helaan.
Haddaynu ku horeyno barnaamijka Famos, barnaamijka Famos waa barnaamij soo bilaabmay muddo aada u dheer oo hadda laga joogo 5 sano oo ku beegnayd 2019. Markii ugu horreysay ee laga fuliyo deegaan Soomaaliyeed ayuu ahaa barnaamijkani. Barnaamijkan waxaa lagu bartaa xirfadaha kala duwan ee maaraynta nolosha, xirfadaha shaqo raadinta, ay ugu horeyso xirfadaha CV-ga quruxda badan sida loo qoro, sida qofku dhalinyaradu ugu diyaargaroobi lahaa amba iskaga caabin lahaa caqabadaha nolosha ka haysta, hadday tahay xidhiidh xumada, hadday tahay siduu u dooranaya asxaabta wanaagsan, iyo hadday tahay siduu u qaadan lahaa go'aan saameyn leh ama go'aan togan.
Kulankan sanadlaha ujeedadiisu waa inaynu dhammaan dhallinyaradii tababarka ka qayb qaadatay iyo kuwii xirfadaha kala duwanaa iyo maxaa ahayde Famoska barnaamijka la idhaahdo oo ay haatan ka mid yihiin dhalinyar gaadhasa 750 qof oo dhallinyara, isla sanadka 2025-ka mashruucani markuu gaadhana ay tiradoodu gaadhi doonto 1000 dhallinyara, inaynu maxaa ahayday barnaamijkaasi sanadlihiisii uu yahay, kaasi ay sababto in dhallinyartu isku xidhnaato, in dhallinyaradu ay kala faa'iidaan barnaamijyada ama maxay ahayday informationska ama xogaha jira ee ururada kale, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto dhinaca YBIRka oo maxay ahayday dhammaan shaqaalihii YBIRka ay joogaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Axmed Xasan Owaadan ayaa kulankaasi isna ka hadlay, waxaanu ka warramay faa'iidada xirfadahani leeyihiin.
Runtii qaran ahaan iyo wasaarad ahaan, cid kasta iyo qof kasta iyo hay'ad kasta oo inagu soo kordhinaysa inay qayb ka noqoto kordhinta shaqa abuurka qaranka, inalana yaraysa mataqaanaa shaqola'aanta tirada badan leh ee dalkeena haysataa, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaa kale oo kulankani ka hadashay madaxa mashruuca dalada Nafis Network Ugbaad Axmed Xaashi iyo xubno ka socday shirkadaha ganacsatada ee gaarka loo leeyahay iyo dhalinyaro hore u dhamaystay xirfadahan maareynta iyo hirgelinta nolosha.
Qofku skill haysto waxaa fudud inuu shaqo helo. Waddankeenana shaqo la'aani ma taalaan aaminsanay, laakiin skill la'aan baa taala.
Marka koowaad, marka aynu doonayno dal inuu horumaro ama ummadi markii horumarkeeda laga hadlayo, mar walba waxay ku xidhan tahay xirfadda iyo skillska ay ku qalabaysan tahay ama ay ku diyaar siday u diyaarsan yihiin dhalinyartoodu.
Qof walba wuxuu ku hamiyayaa inuu xafiis fadhiisto oo uu waxan qabto. Dee intaasoo xafiisna dadku ma wada helayaan. Saa darteed ayaa waxaan samaynay inaynu samayno Bal at least inaynu hawsha wixii aan anagu karaankayaga aan ka dhimi karayno ka dhino oo samayno maxad weyn oo ballaadhan.
Maanta waynu ka wada warqabnaa Famos alumni ama dhallinyaradii Famos heerarka kala duwan ee ay kaga jiraan bulshada, hadday noqoto ururada, hadday noqoto shirkadaha, sidoo kale hadday noqoto dowladda laftirkeeda. Famos waxaan odhan lahaa waa mashruuc guulaystay, saa aan tilmaamayba inuu ka turjumayo waaqaca dhallinyarada.
Maanta dhallinyaraad tihiin, waxbaa laydin baray, waxaa laydin baray ka midho dhaliya, mustaqbal dheer bay leeyihiin. Ha isku dayna maanta markiiba inay wax degdega heshaan.
Waxaan soo saarnay ardayda baratay imkana shirkadaha ka shaqeeya kala duwan graphic designka. Shirkadaha jatska oo keliya ta kama shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan dhammaan meheradaha oo inta badan loo gudbay.
Waxaan ka mid ahay ardaydii 2023 tababar ka qaatay Somaliland Y-PEER, gaar ahaan xirfadda graphic designka. Ilaahay mahadii, waxaan ka mid ahay graphic designada maanta ka shaqeeya Somaliland. Ilaahay kasokow, waxaan u mahad celinayaa Somaliland Y-PEER oo jaaniskan iyo dhiirigelintan baa noo siisay inaanu ka baxno shaqo la'aantii jirtay.
Sidoo kale waxaa kulankani ka hadashay Zara Hafisto oo ka socotay hay'adda Diakonia Foundation oo fadhigoodu yahay wadanka Finland.
And I'm proud to say that this project, Mustaqbal Doon, has been one of the most successful projects we have had. And everybody at Diakonia Foundation knows the project.
Waxaa xidhitaanka xafladani ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri iyo warfaafinta Mudane Siciid Xasan Habane, kuwaasi oo dul istaagay muhiimadda xirfadaha farsamada gacantu leedahay.
Xoolaha marka gacan ammaana la geliyo, waxaa ka soo baxa midho. Runtii Y-PEER way xaqiijisay yacnii hadafkii ay u kacday, kaasoo ahaa inay dhallinyaradeenna xirfado barto oo ay muuqdaan, shaqo tagaan, lagu daydo, la higsado, ayaguna ay yeeshaan, maxay ahayd, higsi ay higsanayaan mustaqbal fiican.
Dhallinyarnimadu dabcan waxa weeye iyo xilligaasi sida halkaa waxa weeye youth ama adolescent stageku, da'daa ku jirtaan waa da'da uu qofku go'aamiyo mustaqbalkiisa waxa uu noqonayo, waana da' culayskeeda leh, waayo qofku waxaa la idhaahdaa wuxuu ka guuraa caruurnimadii iyo dhallinyarnimadii buu ka guurayaa, dee mudakarnimada iyo qof weynna wuu u guurayaa. Transition kastaana dhibtiisuu leeyahay. Marka inuu qofku go'aano qaldan qaato, qaarkood balwada ku dhacaan, qaarkood tahriibaan, inaad intaaba ka soo hadheen oo aad waxbarateen oo aad mustaqbalkiina waxa weeye meel ku calaamadiseen, aad baan mar labaadii mar saddexaad ku bogaadinayaa.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhalinyaro dhammaystay barashada xirfadaha gacanta oo tiradoodu dhannayd 135 dhalinyaro.